الرحمن الرحيم، صلى الله على سيدنا نبينا حبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan idiin ballan qaaday in waxyaabo badan oo wixii wanaagii la isfaraayo aynu isfaro ee nolosha waxay naga taraya iyo wixii qarannimadeena toosinaya iyo inaynu ka dardaar celino wixii xumaan keenaya, wixii wanaagana inaynu isfaro sidii diinteenu inoo sharciyeysay, dadnimaduna ku jirto, wanaaguna ku jiro. Waa tan imanka aynu u dhaqaaqnay dhinacii doorashada. Marka mawduucan maanta ka hadlaya waxa weeye doorashada iyo intii aan dalkan joogay oo 25 sano aan foodayey waxyaabahan kala kulmay oo igu dambeysay labadii khamiisood, khamiistii shalay iyo tii ka horreysay iyo labadaba codbixin aan u dhaqaaqnay. Khamiistii hore waxay ahayd hal qof oo councillor ah oo bishii February dhintay beddelkeedii oo dalkan waxa la yidhaahdo dhaxal suga iyo queue ku jira iyo waxaasi ma jiraane, hadduu qof dhinto muddo dhaqso ah ayaa doorasho loo galaa. Doorashadaasi wax buuqa iyo wax qalaaqal iyo ama isu soo baxa iyo cid wareegaysaa ma jirto. Gurigaa warqad yaroo noota qof waliba wixii haddii weliba ikhtiyaar buu leeyahay qofkaas sharaxayaa ama halkaasuu kasoo ridayaa wixii uu siyaasiin qabanaya ama magaciisun baa u geynaya. Waxaa laga rabaa dhowr iyo toban qof oo xaafadii inay taageerto. Markaa dad badan dadku waxay arkaan un Conservative-ka labadan xisbiya iyo Labourka, laakiin waddankan Ingiriiska meel walba dad badan baa ku tartama, dad badan oo aan xisbina ahayn oo magacooda khaliya geeya baa ku tartama. Waana wax aad iyo aada u fudud ama qofku inuu sharaxo. Dad councilorska baadho shuruudaha laga doonaya waa uun meesha deganaa muddo sanad 2 sanadooda xaafaddaa isku sharaxayo inuu deganaa. Wax kaloo laga rabaa ma jirto. Xataa iskuol inuu gala iyo inaanu gelin lagama doonayo. Waxa weeye inuu af Ingiriisi yaqaan xataa lagama rabo. Yani shuruud ku xidhan waxa weeye dadku waxay doonayaan ikhtiyaarka ayaa loo fasaxay iyo ciddii doonaysaaba inay sharaxdo. Dalkan maqli maysa waxa la yidhaha guddi doorasho, guddi doorasho iyo guddi doorasho gobol iyo waxaas wax jira maaha. Siday ku dhacday taariikh fog bay leedahay, laakiin waxa weeye horta aaminaad la aaminsan yahay inaan cidina cid khiyaamayn, oo ah waxa la kala saaray shaqada fulinta siyaasadda dowladda iyo siyaasiyiinta awoodday leeyihiin ee aynay faragelin karaynin shaqaaluhu inay u madax banaanaadaan civil servantku fulinta siyaasadda ay siyaasiyiintu dhigaan. Marka ninka siyaasiga waa maxay? Waa sharci dejin iyo siyaasad uu ku shaqeeyo ninka civil servantkii oo loo dhiibo, laakiin sidaa ugu shaqeynaya siyaasadda isaga u taala faragelin laguma faragelin karo oo ma garanaysaa marba gacmo moorojin la bedbedelo sharcigaa u yaala waxaa la qabanayo meesha ma taalo. Marka councilka laftiisa ayaa u madax banaan oo doorashooyinka isaga ayaa abaabula, waana shaqaale khaasatan dad waaweyn oo senior oo dadkii iska retire gaboobay ayaa tabaruc ku sameeya in habeenkaas sanduuqa ilaaliyaan. Khamiisii 25-kaas sannadoodeen foodayay weligay ma arag meel queue maan gelin. Ma garanayo waa meel ay qof ama xataa iga horeeyo. Markan tagaba waa cidla. Waa loo fududeeyo, waxaa loo badiyey meelihii laga foodayey, inkastoo dad badanaba ayna foodin, laakiin meelihii baa loo badiyey. Laba sakadood oo yani every kilometer miyo wax ka yarba, half a kilometer markaa socotoba meel baa laga foodiyaa, waana loo qaybiyo. Markaa waxaa taqaanaa halkaad ka foodayso oo adresskaaga lagu soo diraayo. Laakiin waxa ugu weyn ugu horeeya waxa weeye dadku inay is aamineen oo is ixtiraameen oo iyagoo kala siyaasada shaqaalaha dowladdu haddana mid ay og yihiin mid waliba inuu ixtiraamo codka qofka kale, oo ah war waxaanan doonaya buu ninkani doonayaa, waana muwaadin, sidaanu khiyaamayso anigana la khiyaamay maayo. Markaa saasi baad markaad soo gasho qof weyn oo islaan baa fadhiday keligeeda sanduuqaasi.
Bay kuu dhiibaysaa, adresskaaga iyo magacaaga ku weydiinaysaa, way eegaysaa, warqadda yar kuu dhiiba baad adiguna ku ridaysaa, sanduuqaad iska helaysaa, waad iskaga baxaysaa. Laba Cali ku wada hadlay, xisbiya ma joogaan, askari ma joogto, wax waardiyayaa ma jiro sanduuqa. Saas ayay arrimuhu yahay. Aan u soo noqono haddana xaqa muwaadinku uu leeyahay codbixinta. Doorkan waxaa England lagu soo xidhay, markii hore aan jiri jirin, in la yidhi qofka codbixinaya markuu adresskiisii wixiisa sheego ka proof garaynayo inuu isaga yahay. Marka waxaa la yidhahdo voting card meeshii ma yaallo. Marka waa maxay? Ama national ID-gaagii ama basaboor ama licenseka baabuurka ama maxaan ku idhaahdaa bus passka, intaasiba ayaa lagaa doonayaa mid ka mida inaad tusto qofkan meesha fadhiya. Waxyaabaha cadaaladda aad ku garanayso markuu dadku muwaadiniintu siman yihiin, shalay Khamiistii ra-iisul wasaarihii caanka ahaa ee Ingiriiska ahaa Boris Johnson ayaa yimi halkii uu ka foodayay. Markii la weydiiyey ID inuu sito, intaa mid uun, ama basboor ama ID-giisii ama kii baska ama kii tareenka, yani ama licensekiisii, intaa midna ma sidan. Halkii baa laga celiyey. Laba Cali kumay wada hadal. Isaguna gorgortalaan raalliga ahaada wuu tegey gurigiisi, wuu tegey, wuxuu soo qaatay mid, ma garanaysaa, licensekiisii wuu soo qaatay. Sidaasuu markii codbixinta mar dambe ku bixiyey. Marka halka waa uu dalku maraayo, waxa la isku qabanayaa meeshii ma yaallo. Waxaa lagu heshiiyey war yaynaan isqiyaamaynin, war ummaddu qofkay doonayso ha ufuudo ayaa halkaas siyaasi bay u dhacdaa. Waxaa weeye markaa dalkan Ingiriiska labada xisbi ee waaweyn baa inta badan meel walbana tobaneeya meelahaasaa ku tartamaa, laakiin labada xisbi unbaa u badsada. Xisbigan maanta Conservative-ka ah ee xukunka haya, dad badan baa waxay kaga hor yimaadeen siyaasaddiisa Bariga Dhexe. Labourka laftiisa barbaa dee ku godan oo sibay, ma garanaysaa, iyagu malaa dee xukunka isleeyihin horta qabsadee, iyaga laftoodu ma dhaamaan marka tiraado siyaasadda Bariga Dhexe. Kolkaa Conservative-ka wuxuu lusay kuraas aad iyo aad u badan. Waxaa si soo xoogeystay waxaan la yidhaha independent, qof keligii isagoo issharaxoon xisbiba ahayn ayaa meelo badan ka soo baxay. Waxaa kale soo kordhay xisbigii Liberalka iyo Greenka oo ah qoladan environmentka iyo u dooda. Kolkaa waxaad arkaysaa isbeddel inuu jiro oo Ingiriiska ay dhici karto in qolooyinkaa aan ahayn labadaa xisbi ay samayn karaan power, ay doorashooyinka dambe ay wax ku qabtaan oo ay awood ku yeeshaan. Waxa weeye haddaba aynu u baahnay waa maxay? Waa dadkow qabyaalada ka kora. Wallaahi intaan qabiil wax ku dooranaysaan inaydan gaadhayn, inaydan helaynin xukaam wanaagsan. Xaakimka aynu dooranaynaa iyo ninka madax inoo noqonaya, hogaamiyaha inoo noqonaya, ma xoolo reerkoodu leeyahay buu maamulayaa? Ma dhul reerkoodu leeyahay buu maamulayaa? Mise dhul inaga wada dhexeeya iyo maal inaga wada dhexeeya ayaynu u dhiibanaynaa? Haddaynu u dhiibanayno wax inaga wada dhexeeya, waxaynu u baahannahay inaynu qof walba qiimayno shaksiyaddiisa, aqoontiisa, akhlaaqdiisa, daacadnimadiisa, kartidiisa, taariikhdiisii hore. Markaa qof waliba isagoo xoroo intaa eegay meesha ay la noqoto, dadku kolleyba isku soo aragti ma noqonayaan. Waa qof baas wanaagga waxaad u taqaana waa qof kaleba wax kale u yaqaana. Laakiin intaa markuu qofku qiimeeyo, kii uu ku qanco inuu codeeyo, lana ogaado war waxaynu maanta aynu doonaynaa waa wax dadku wada leeyahay, waa wax gobolladu wada leeyahay, waa wax degmooyinku wada leeyihiin, waa mustaqbalkii carruurteena iyo carruuraha ka dambeeya, waa boqolaal sano mustaqbalkii waxaynu dejinayna. Marka arrimahan idiin soo qaata, dad badan baa Ingiriiska maxaad nagala simaysaa?
Bal waa bashar weliba inaga liita. Waxaan yarayn idiin sheegayna wax yaraynu samayn karno, wax adag maaha, wax cilmi u baahna maaha, waa wax u baahan un lees aamino oo lees ixtiraamo oo qof waliba uu yidhaahdo waxaanaan doonaya dee walaalkayna siday diintu maxayna tii, waxaad jeceshahay walaalkaa la jeclo. Waaba intaasu, inaad xaqa ilaaliso, qofkan kale kaa soo horjeedaana xaqiisa ilaalisid, oo markaas sida halkay u badato un aynu ugu ducayno. Ilaahay wanaaga hayna tuso, Ilaahay wanaaga hayna tuso, haynagu hanuuniyo. Dhibaatooyinka dalka islaamka ka jira Ilaahay ha ka dulqaado, meeshii dagaal ka jira Ilaahay ha ka qaboojiyo, meeshii abaari ka jirto Ilaahay barkad iyo roob ha siiyo, meesha duufaan iyo dabeele ka jira Allah ha ka qaboojiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wanaaga hayna tuso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaam.